Libaax nin ganay iyo nin galladayba waa og yahay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Dhowr iyo 60 sannadood ka hor oo Somaliland gobonnimadeedii ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, caalamkuna uu u aqoonsaday dal madax bannaan oo ku soo biiray dalalkii dunida ka jiray waagaasi. Marnaba xornimadaasi may noqon mid ay mahadiyeen, waxayna 5 maalmood iyagoo jibaysan oo soomaalinimadu madax martay shuruud la-aan ay ugu geeyeen dal ay addoonsan jirtay maafiyadii iyo fashistihii Talyaaniga ee lagaga adkaaday dagaalkii labaad ee dunida. Shantaa maalmood kadib, amaba 1-dii Julaay 1960-kii, waxay Somaliland iyo dadkeediiba u bilowday dagaal khiyaana oo lagu duusiyey xaqii ay u lahaayeen inay kala badh iyo in ka badanba qaataan dowladnimadii Soomaaliya ee koonfurta ay shuruud la-aanta ugu geeyeen. Dagaalkaasi khiyaanada ahaa waxaa reer Somaliland uu ka dhammaaday 1990-kii oo xorriyadoodii ay dib uga soo ceshadeen, iyagoona dagaal la galay mid ka mid a dowladihii militariga ahaa ee ugu xooga badnaa qaaradda Afrika ee uu hogaaminayey kelidii taliya Siyaad Barre. Kadib waxaa reer Somaliland shirweynihii Burco ee 18-kii Mey 1991-kii ay ku go-aansadeen inay dhistaan dowlad kana go-aan dalkii la odhan jiray Soomaaliya, waxaana dowladdaasi ka dhalatay shirweynahaasi Burco madaxweyne loogu doortay marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali. Taana waxaa ku xigtay shirweynihii Boorama 1993-kii ee lagu soo dhisay dowladdii u horreysay ee dimuquraadiga ee uu madaxweyne ka ahaa marxuun Cigaal, taas oo aasaas u noqotay nidaamka dowladnimo ee dimuquraadiga kuna salaysan sharciya dastuur afti dadweyne loo qaaday 1997-kii. Dhowr iyo soddonkii sannadood ee ay Somaliland jirtay waxaa nidaamka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisan ay ku gaadheen horumar aanay la qabin kuwa maanta sheeganaya dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale dhowr iyo soddonkii sannadood ee ay Somaliland jirtay waxaa lagu hayay dagaal af iyo adinba lahaa oo kaga yimanayay dhulka Soomaalida iyo meelo kaleba, iyadoo mar walba lagala dagaalamayo dhinaca diblomaasiyadda iyo aqoonsiga, dagaal diimeed, mid dhaqaale, mid qabyaaladeed iyo mid nabadgelyaba. Dagaalkaasi oo gaadhay in qeybo ka mid a dalka Somaliland dagaal hubaysan lagu soo qaado, ilaa maantana lagu soo ururinayo cadow kala duwan. Waxaana dagaalkaasi ka mid ahaa in siyaasad ahaan loo kala qaybiyo dadweynaha Somaliland waqti la doonayo inay doorashooyin ka dhacaan dalka sanadkan dabyaaqadiisa. Dagaalkan siyaasadiisu yahay kan ugu khatarta badan ee Somaliland maanta wajahayso. Dagaalkaasi intaa kuma eegaan, waxaa kasii dareen amaba ay xoogeysteen heshiiskii DP World ee Somaliland ee kor u qaaday adeegyada dekada Berbera, iyo sanadkan bilowgiisii oo heshiis afgarad ay wada gaadheen Somaliland iyo dalka Itoobiya. Dagaalkaasina uu yeeshay weji ka duwan kana xoog badan dagaaladii hore loogu hayay Somaliland si loo wiiqo heshiiskaasi. Waxaana isbahaysi militari iyo mid istiraatiijiyadeedba samaystay dalal deris ah iyo kuwo ka fog mandaqadaba, iyadoo ay yar yihiin dalalka iyo dadyowga kala duwan ee cadowga Somaliland ugu baaqaya in Somaliland lagu ixtiraamo dowladnimadeeda. Waxaana reer Somaliland ay kala barteen cidda maanta dilaysa dowladnimadooda iyo cidda maanta xaqeeda u hiilinaysa, taasoo ku cad mahmaadii Soomaaliyeed ee odhanaysay libaax nin ganay iyo nin galadayba waa ogyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.